Dhibaatada laga dhexli karo eyga muxuu yahay? Maxaa dhibaato ah oo dhanka caafimaada oo laga dhexli karaa?
Dhibaatada eyda dad ay hayso ana laba way noqon kartaa: mid ay ku hayso humanka ma bini-aadanka iyo mid ay xoolaha ku hayso, labadaba dhici kartaa. Humanka haddaan dul istaagno, way fara badan tahay, dhibaato badan bay ku haysaa ama problem badan baa laga dhaxli karaa xagga caafimaadka. Waxaa ugu daran xanuun common ah adduunka o dhan aada looga yaqaano oo eyda inta badan eyda aada u gudbiso ama groupka caniniska la idhahdo o dhan ay gudbiyaan, hadday noqoto eyda, hadday noqoto dacawada, hadday noqoto bisada, laakiin eygu uu common ku yahay waa xanuunka loo yaqaano rabieska loo yaqaano. Xanuunkan inta badan wuxuu ku dhacaa eydu ku dhacaa, waana zoonotic disease. Zoonotic disease waxaa la xanuunada inta badan humanka iyo xoolaha iskaga gudbaa loo yaqaanaa. Waxaana laga qaadaa ama waxa gudbiya ayagaa gudbiya, wuxuuna ku gudbiyaa waxa loo yaqaano salivationka ama dhareerka. Hadduu ku qaniino oo kale ama dhaawac ku gaadhsiiyo oo kale, si fudud buu kuu galayaa xanuunkaasi. Xanuunkaasi waa virus disease ama waa xanuunada inta badan viralka ah, bacteriana ma aha, bacteria ma sababto, parasite-na ma sababo, fungina ma sababo. Waxa sababo keliya waxaa loo yaqaana virus. Viruskana waa naqaanaa meeshuu ka taagan yahay caafimaadka. Waa xanuunka keliya ama waa noolaha keliya inta badan aan daawo lahayn, keliya laga hortago uun vaccination weeyaan. Xanuunada kale oo dhan ama ku bacteria ha sababto ama microorganismska ama bacteria ha sababto ama ha sababo ka loo yaqaano maxaan ku dhaha fungus ama ha sababo parasite, inta badan daway leeyihiin, laakiin virusku dawo ma leh. Xanuunkan adduunka aad buu ugu soo badanayaa, aad buu ugu badanayaa maalin maalinta ka dambeysa. Waxaa la yidhaahdaa sanadkii oo kale, tusaale ahaan, waddanka ugu badan inta badan eyda ugu badan ku noosha caalamka waa Hindiya, stray dogska la yidhaahdo, waddanka Hindiya la yidhaahdo weeyaan. Waddankaasi waxaa la yidhahdaa horta stray dogska adduunka ku nool waxaa lagu qiyaasaa boqolkiiba waxaa lagu qiyaasaa 55 milyan oo neef inay adduunka ku nool yihiin. 55-kaa, 35 ka mida ama 34 ka mida waxay ku nool yihiin Hindiya ku nool yihiin ku dhawaad. Yacni waa percentage aada u badan weeyaan. India inta badan dadka aad wax uga qoray waxay dhahdaan sanadkii waxaa u dhintaa 18,000 ilaa 20,000 oo qof baa u dhinta xanuunkaas. Waa xanuunka dawo male, qofka hadduu ku dhaco dadka kale xitaa si fudud buu qaadsiin karaa. Oo waxaa la yidhahdaa calaamadaha lagu garto waxaa ka mid ah inuu qofku madaxa xanuuno, inuu qofku yalaaluga dareemo, inuu maad aragtay matago oo kale matag badan yeesho, inuu aakhirka wuxuu ku dambeeyaa iftiinka iyo biyaha iyo waxaasoo dhan baa dhiba, aakhirka wuxuu ku dambeynayaa dhimasho. Qofku usoo dhawaada uu u dhawaadana ama uu qaniini qofkaasi ama dhib buu u geystaa. Qofka maskaxdiisu ma joogto oo maskaxdiisu way baxdaa oo sida qof waalan oo kale u dhaqmaa. Marka xanuunkaasa ugu daran horta, xanuunka ugu badan ee ay sababaan waa kaasi. Waxyaaba kaloo minor ah way iska jiraan oo ay ka mid tahay qaniinyada inay ku qaniinaan oo kale, khaasatan ciyaalku markay shiidayaan oo kale ama la dagaalamayaan oo kale ama dhib kaloo ay keenayaan oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah inay sababaan waxa loo yaqaano accidentiska, kolley Boorama aada ugu badan. Maalin dhexdeeda xitaa waxaan arkayey qolo ayo islaynaysa, bajaaj nin watay xitaa inay ku rogeen iyagoo islaynaya inay soo galeen, qofka bajaaj socdayna uu madaxa u geli, halkii ay ku rogmatay bajaajta, qofkiina dhaawac gaadhay, bajaajtiina halkii ay ku dhacday. Taasina way dhici kartaa. Dhibaato kaloo fara badan oo hayaan waxaa ka mid ah in iyaga laftarkoodu intay wax ka weyn ama ay wax culus intay liqaan ay hunguriga u istaagtay uu dhinto, hadhow tolaan dariiqa uu iska yaallo muddo dhowr cishaa, halkaa uu ku qurmo, uu qurh badan ka soo baxdo, ama in gaari jiidhaba si accidentiya gaari u jiidho. Waxaa kaloo ka mid ah cida faraha badan leh habeenkii aan aadka u maqalnay, dhibaatada badan leh inagu haysa ee aqalada maad aragtay qofka xanuunsanaya oo kale uu ka seexan kari leeyahay, carruurta yari ka sasaan, dhibaatooyin badan oo kale ay keenaan. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaato inta badan guryaha ku hayaanoo alaabta meel la dhigo ama khashinka meel la dhigo la rabo gaadhiga in la saaro ee bacda si fiican loogu giijiyey inay intay fadhfadhaan ay daadiyaan, ay dhil ku baahiyaan, iyada laftiga environmentiga dhibaato badan ku keenta. Kolley dhibaatadoodu ma yara marka laga hadlayo humanka. Xoolaha dhibaatada ugu weyn bay ku hayaanoo wayba cunaanba iyaga naftooda halis ku yihiinba oo khatar ay geliyaan. Humanka laftarkooda naftooda halis bay ku yihiin. Taasina way jirtaa. Waxaa kale xoolaha ku sababan xanuunkan aan sheegaya laftarkiisa, rabieska aan leenahay khatarta badan leh, isaga laftarkiisa hadday xoolaha qaniinaan way qaadsiiyaan. Oo xoolaha hadhow toole neefka haddaad hilibkiisa adoon si fiican u karin haddaad cunto, toos buu kuusoo galaya xanuunkii. Markaa dhibaatadaasay ku hayaan.